Natiijooyinkii ugu dambeeyey laba ciyaarna way soo badiyeen, laba ciyaar bareejo.
Waxaan banooni waay Soomaali, Soomaalidii hore maaha. Okay, waa inaad fahantaa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaantiin wasalaamantii meel kastoo aad adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo caawa. Caawa qaranka Soomaaliya
بالتوفيق للمنتخب العربي الصومالي. بدأت مباراة.
Waa laga badiyey, laakiin way dadaaleen inta tabartooda eh. Wallahi bilaa way dadaaleen, laakiin Soomaaliya mustaqbal aad iyo aad u qurux badan aan u rajeynaa dhammaanteena. Idinkan waxaan rajeynaya waxay tahay Soomaaliya inaad mustaqbal wanaagsan u rajeysaa. Ani haddaa salax ka imaada. I love it, Somalia. Let's go, guys. Hadda waxaan fiirinaynaa muuqaaladii Soomaaliya ee ciyaartay.
وبين جماهيره تعني تضاؤل الفرص أكثر للتأهل للمنتخب الذي
I love it, wallahi. Soomaaliya, Soomaaliya iskale sax. Raggaan rag hore Soomaaliya loogu arka maaha, ma fahante? Soomaaliya mustaqbal qurux badana u muuqata. Waxaan rajeynaya waxay tahay macallimiinta Soomaaliya inay si gaara u fiiriyaan dhalinyarada, laakiin wallahi way dadaaleen ilaa half cambi oo dhanba eber ebera lagu hayay, laakiin meel xun ay nagu heleen, ma fahante? Meeshaan kubadda la ciyaaraya fiirsaaday. Wow. Ciyaartoyda Soomaaliya laakiin wallahi physical ahaan ay u dhisan yihiin, ma fahante? Ciyaartoy oo inaba caadi ahayn waa.
Kulanka xigaa noo balana kheyr badan. Botswana 2, Soomaaliya 0. Kulanka hore waxaa waaye waa soo xarbina, bareejaan keensannay, midaana caadiya nagala gashtay. Hal arrin haddii wiilasha qaranka nagu matalo levelka raba nagu matalaan la sixi lahaay, ani waxaan dhihi lahaa hala soxo wiilasha marka gool laga dhaliyo mentalitygooda hatar hala soxo, waayo marka waxaan u fiirsaday marka gool nagala dhaliyo weesaalanta mid labaad nagala dhaliyo, mid saddexaad nagala dhaliyo, waxay ahaatay.
Ninkaan runtiis waay, sababto xitaa Soomaaliya dhexda iyo gadaalba way ka dhisan yihiin, laakiin qaybta hore qof gool dhalinaya ma laha. Fahamte? Kulligood gooshu way ku adag tahay inay gool dhaliyaan. Okay.
Soomaaliya oo 135 daqiiqo shabaqeeda aan la taaban. Waa laba ciyaar, ciyaar ku dhowaa hal ciyaar iyo haafkeeda waay. Soomaaliya aan gool laga dhalin. Haddii sideed laga dhali jiray, shan laga dhali jiray, waxaas waqti hore ahayd. Shaqaa socoto, shaqaa socoto. Meeshaan qarankii waa loo istaagay, qaranka waa la dhisay. Indhihiinana waxaa caawa markhaati ka tihiin iyo habeen hore Soomaaliya shabaqeeda in la gaari leeyahay.
Wiilka dhaawacma waa kana horta. Yacni ciyaartooyda marka hore way is haysteen, laakiin haddii hal qof oo ka dhaawacmo isfahanka wuu yaraanaa, ma fahante? Isfahankooda wuu yaraaday. Marka hore kubad fiican ay ciyaarayaan ilaa kambi gaaraan, laakiin wallahi ciyaartooyda way dadaaleen. Yaa inaa idinka taageertiin waa sax. Bedelkaa loo diyaarinayaa hadda. Kubaddaa la ciyaaraya meeshan daawo aad. Way nagu heleen, laakiin wallahi waa dadaaleen laakiin.
Nimanka la ciyaarayo Botswana yaa Geni le ma ahan shub. Botswana ma yara markaad fiiriso ciyaarahoodii. Yaa natiijooyinkii ugu dambeeyey laba ciyaarna way soo badiyeen, laba ciyaar bareejo, Algeria ka badisay markii dambe mar.
Idris Altesa iyo Axmed Tahliila marka hore la weydiiyey saadaali alla kooxda Soomaaliya iyo Botswana maxay ku kala dhammaan doontaa? Labadoodaba waxay dhaheen 1-1 ay ku dhammaan doontaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Dayax Dalnuurshe iyo Bana Boy, iyagana waxay dhaheen 2-0, waxyaalo noocaas wey. Laakiin anagaa nalagu baashaala, ma fahanti? Dhib ma laha, kubadda iyadaaba cadii madow waay, ma fahanti? Maalin waa badinaya, maalin waa lagaa badinaa, brother. Okay, waa inaa fahantaa marka maalintii oo lagugu dhegan yahay. Soomaaliya markeeda ugu fiicneed waa marka. Mararkii hore waxaa laga yaabaa in yani waxyaalo fara badan ay haysteen ciyaartoyda, ma fahante? Laakiin hadda waa sanadkay ugu fiicnaayeen waay. Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, meesha ugu fiicnaayeen way imaadeen. Guul fara badan aan u rajeynaynaa Soomaaliya, ma fahante? Ani haddaa salax ka imaado, ma fahante? Ujeedaa anaga Soomaaliya kusoo dheela, haddaa salax ka imaaday, finaanadu wasaq waa. Xataa haddaa banooni kusoo dheela, ma fahmino, wasaq waa finaanadeeda. Waxa uu soo ordaya, laakiin waxaa arkay 2-0. No way, dhib ma lah, mar kale imaanay haddaa dhegeysana marka.
1-0 inay ku badanayso xulka qaranka Soomaaliya.
Thank you, Macalin Axmed, soo dhawow Soomaaliya.
Axmed Daarta Dirisna waa aragtay.
Hay.
Waaba naloo hadlaba, qabiil weyn hadlabe.
Hay, Absolutely.
Gadaashiis lagama hadlo. Weligaa qabiil gadaashiis lagama hadlo.
Hay, maxaa
25 sano experience ah. Liverpool awal qaadayo. Ballon d'Or aa soo saadaalinay. Hadda baa Idris ka daba hadlaynaa.
Saadaash marka.
Saadaash 1-0 haddana.
Thank
Goolkii ugu fiicnaa horta oo Botswana lagu cuno goolkan oo ahay hadda waa idin tusaa, laakiin goolkii ugu fiicnaay uguna muhiimsanaay Soomaaliya ee ku heshay goolkan oo ahay, laakiin waa naga khasaar. Ila daawo. Waa aragtana, goolkii ugu muhiimsanaa waa muuqaalkii raggaan horta cubkaa lagu haya, ma fahantay? Cabaara la wareerinaya kadib waa fiiri kubadda lala ciyaaraya, fiirsay ah. Waxaan banooni waay Soomaali, Soomaalidii hore maaha. Okay, waa inaad fahantaa taas. Soomaalidii hore maaha, dhallinyarada hore maaha, physical laga diyaarsan yahay wax walba. Kubadda ciyaarayaan fiirsaaday. Soomaaliya dagaal uday abow. Soomaaliya ma dagaal ugu maahay, macnaa dagaal uu ku bilaawno waa lagu jeesta, fiirsaan. Macalinka Soomaaliya macalin aad iyo aad khibradiisu u sareyso waa si markaa u fiirisid waa macalimiintii aan arkayay Soomaaliya macalinkii ugu fiicnaa aan arko waa ninka daacad markaa ka hadlo. Waxaan rajeynayaa sanadada soo socda inuu asiga macalin u noqdo Soomaaliya.
Inshallah, guul, inshallah. Inshallah. Abti, guul, guul. Guul, inshallah, guul. Guul, guul. Badis badis rabaa, hoy. Kabtankayga. Guulaa rabaa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waqtiga duuwen waa waqti dambe, waa xilliga tahajuudka.
Dhammaantiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa aad daawateen. Waxay u rajeynayaa Soomaaliya mustaqbal aad iyo aad u qurux badan, mustaqbal wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay halis taageero, halis jeclaado. Soomaaliyana way guuleysan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay laal ka noqdo. Waa xilligii tahajudkaan aad ilahayn. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.